Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Faidaa asaabata min musiibati qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kow, number 1, waxaan aad u cambaaraynaynaa xasuuqa ba'an ee ciidamada dayuus booliska ee beesha Ogaadeen ee awoodda Itoobiya isticmaalayo, xasuuqa ay ka wadaan deegaanka Dawacaaley, kuwaasoo ay ku xasuuqeen carruur, hooyooyin, odayaal shir u fadhiyo, kuna soo gaadeen. Arrintaas aad baan u cabbaaraynaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago dagaalkii Dawacaaley ka dhacay. Hala sheergareeyo, hana la isgaarsiiyo dagaalkii Dawacaaley ka dhacay iyo qaabka u dhacay iyo khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, shacabka naftood hurayaasha isdifaacaya ee beesha Arab iyo ee xaqudirirka ah iyo dayuus booliska cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qabiil ahaan ka soo jeeda beesha Ogaadeen isticmaalayna awoodda Itoobiya ayaan rabnaa in insha Allahu inaan falanqayno. Horta waxay soo weerareen odayaal shir nabadeed meesha u tegey oo beesha Arab ah oo arrimahooda ka tashanaya ayay soo gaadeen. Maahmaabaa ahayd, "Gunbay caadadee tahay inay cidaha gaadaan." Ha la sheergareeyo barnaamijkan, barnaamijkan ha la sheergareeyo. Magaca Daaroodoo la wasaqeeyaan rabaa inaan ku dhaqo. Magaca sharafta leh ee Daaroodoo la wasaqeeyaan rabaa inaan ku dhaqo. Magaca Daarood ee qayam kale ee karaamada leh ayaan rabaa inaan ku dhaqay. Sheergareeyo, billahi calaykum. Qof walba ha sheergareeyo, qof walbaba intuu gaaro gruubyada ku sheergareeyo, bilaahi calaykum. Waxay soo weerareen odayaashii beesha Arab oo shir nabadeed ku jiro oo danahooda ka tashanayo ayay dayuus booliskii soo weerareen. Odayaashii qaarna way laayeen, qaarna way afduubteen. Markaasaa waxaa ka war helay ciidamada xaqudirirka beesha Arab ayaa waxay ka war heleen in odayaasha xabadda lagu bilaabay, qaarna la afduubtay. Dagaal adag qaraar ee saacado qaata halkaa ka dhacay. Dagaal saacado qaatay baa halkaa ka dhacay oo aad iyo aad u qaraar. Dayuus booliskii waxaa laga dilay ugu yaraan 42 nin ayaa laga dilay. Waxaa la qabtay saraakiil shaambal Ogaadeen ah oo beesha reer Isaaq ah oo weliba reer Haaruun ah ayaa gacanta lagu hayaa oo asagoo dhaawaca beejkayga aan soo dhigay. Sidoo kale shaambal reer Cabdullaah oo beesha Cali Nasar ah oo asna kornayl oo la qabtay wuxuu sheegtay beesha Hawiye. Haddii Allah ascaana hadda goor maqli jirteen ina Cambaashaan ilma adeernahay, maanta waxay maraysaa beesha Hawiyaan nahay, beesha Hawiye ayaan nahay baa laga keensiiyey. Nimankaa marka Arab oo aan Isaaq lala socon way isdifaaceen. Maanta waxay gacanta ku hayaan 20 maxaabuus oo dayuus boolis ah, oo dayuus boolis oo beesha Ogaadeen ah ayay gacanta ku hayaan. Kaarar ayay jeebkoodii ka soo xoqeen, kaarar ayay jeebkoodii ka soo xoqeen, kuwaasoo isticmaalaya awoodda dowladda Itoobiya ee cadowga ummadda Soomaaliyeed awooddeedii iyo hubkeedii isticmaalaya. Maanta dayuus boolis 20 ah ayaa ku xidhxidhan magaalada Balligubadle ee beesha reer Sheekh Isxaaq ee Arab ay leedahay. Maxaa dhacay kadib marka? Beesha Arab gurmadyaha meelaha kala duwan oga yimid oo Arab ah way sii durgeen degaanka Dawacaaley. Hadda waxaa ku hareeraysan meel u dhow ciidamo dayuus boolis ah oo dhowr iyo 20 baabuur wato ayaa ku hareeraysan oo taliya ku-xigeenka dayuus booliska u wato. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed marka meel walbood joogtaan, dagaalkani Daarood iyo Hawi iyo Isaaq ma aha, Daarood iyo Dir ma aha. Dagaalkani waa dad Soomaaliyeed oo berimageyda ah, dad Soomaaliyeed oo carruur iyo dhallaan ah. Waa maata Soomaaliyeed ee gardarro lagu laynayo oo dayuus boolis Ogaadeena ku laynayo oo awooddii Itoobiya isticmaalayo oo ummadda reer Arab dhibaataynayo. Si fiican u fahma. Annagu haddaan nahay Daarood Ismaaciil beri baan ka nahay. Magacayaga ha noola daayo. Daarood Ismaaciil carruur ma laayo, shaqo kuma lihin, dayuus boolis ma nihin. Annagu dad islaam ah oo ahli kitaab ah oo islaam ahaan nahay, Soomaali baan nahay. Raalli kama nihin ilmo yar yar oo kuwa aan dhalnay oo kale ah in la laayo oo la xasuuqo oo haddana lagu faano. Annagu waxa beri baan ka nahay. Khaasatan anugu haddaan Mareexaanahay beri baan ka ahay. Innii barii'u minkum. Adinku Isaaqow haddaad Daarood soo qaadanaysaa, adinka idii taallaa. Leelkasa waxaani shaqo kuma lahan, Mareexaanna shaqo kuma lahan. Dagaalkana waxa carruuraha laayo ee dadka dhibaateeyo waa beesha Kablalax la yidhaahdo, oo dagaalka markii la yidhaahdana aanan biti ku lahayn, awoodna ku lahayn. Beesha Kablalax haddaad maqasho waa Koombe iyo Kuumade, waa Koombe iyo Kuumade. Dagaalada biti kuma lahan, dagaalada dhaqankoodana ma yaqaanaan. Waxa is haysataan waa kuwa. Annagu marka maanta waxay isticmaalayaan ciidamo awoodda Itoobiya isticmaalaan.
Awoodaha Kenya isticmaalaan, awoodaha shisheeye isticmaalaan, Amxaaray isticmaalaan. Ma isticmaali karaan, ma isticmaali karaan awoodaha ay ayagu leeyihiin. Dadkani waa dad masaakiin ah, dadkani waa dad masaakiin ah. Waxay ku faanaan haddaad hadda qof Kablalaxa waraysato, maxaad qabatay? 50,000 oo Amxaarahan Etoobiya waxaan soo geliyay wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oon Xamar ku soo weeraray. Hadduuna lihi lahaa Xamar baan anoo Daarooda qabsaday oon dowladnimo salka u dhigay, anoo ciidamo Soomaaliyeeda watay baan ku qabsaday, hadduu yidhaahdo, waxaan ku faannay nool noqon lahayd. Ma waxaan ku faani karnaa Amxaara waxaan ku qabsaday Xamar? Ma waxaan ku faani karnaa? Ma waxaan ku faani karnaa qolada la yidhaha Kenyan Kismaayo ku qabsaday? Wax lagu faani kara maaha. Fili waxaa la rabaa wax magacaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada ilaalinayaa loo baahanya. Anigu waxaan ahay ninka ugu awoodda badan beesha Mareexaan, ayatullaahigoodii baan ahay, afhayaankoodii baan ahay, qabiilka ugu awoodda badan baan ka soo jeedaa. Cid igaga daba dhufan karta ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, shakhsiyanna ninku awoodda badan baan ahay. Waxaan idiin sheegayaa, Kablalax baad ishaysaan Isaaqow. Waa waxa gaalada soo kaxaysto. Talyaani dalka Kablalax baa keenay. Talyaanigaad aragteen gumaystaha Kablalax baa keenay. Kenya dalka Kablalax baa keenay. Etoobiya dalka Kablalax baa keenay. Cagdheerna way jilicsan tahay, Cagdheer way jilicsan tahay. War Arabo, mashiiqaal baad ka lidataa? Ow Qudub Diini Xaaji miyaad ka lidataa? Diini Xaaji baa Ogaadeen afka ciidda u daray. Gaadsan baa Ogaadeen afka ciidda u dartay. Gaadsan ayaa Ogaadeen afka ciidda u dartay. Arab baa reer Isaaq afka, maxay ahayd, ciidagala reer Isaaq afka ciidda u daray. Dhagaysta gabayga Guba aad aragteen, gabayga Guba aad aragteen ee silsiladda ah waa un Kablalax baa lagu baxaynayaa oo aa la leeyahay: Kablalaxow, doqonkii Ogaadeen ahaa Doollo laga qaad. Ogaadeen iyo Danood, maxay ahayd, haa, Habar Yoonis bay uga durgeen dagalladoodii. Bal fiir, waxaa marka u dambaysana Calidhuux leeyahay: yaa inadaaya, annagu waa wada qabnaa daawashiya ceeb. Iyo marka dambe uu leeyahay: ee gunbaanahay, gambacad baan xirnahay iyo garnaagood gashaantida sideeda guur u sugayaa. Aniga iyo hablaha loo galmoodo waa gudboonnahay, annaga iyo hablaha loo galmoodo waa gudboonnahay. Intaa waxay ka cabaadayaan waa Xirsi Cismaan wey, waa Xirsi Cismaan wey. Intaa waxay ka qaylinayaan, intaasi Xirsi Cismaan bay ka qaylinayaan. Marka maanta Ogaadeen aad aragtaan tabartiisa, Kablalax oo dhan baa Xirsi Cismaan. Gabayga Guba Xirsi Cismaan iyo Kablalax wey. 40 sano u gumaysanaya Kablalax, markii u dambaysana Cumar Dagaa gumaysiga ka baxay. Dhagaysta warkayga, dhagaysta warkayga, dhagaysta warkayga, dhagaysta warkayga, si fiican ha loo dhegaysto. Jilicsan, jilicsan dhashay oo aan rag iyo rabbi rag iska dhicin karin, rabbina aqoon wey. Wallaahi baana ku farxayn, ku faanayn carruur yar yar oo masaakiin ah oo la laayey oo la xasuuqay oo birmageyda ah oo ilmo ah oo nadeer u ahay oo ehel ah oo Soomaali ah oo the youth bolis cadow ku daaban u laayey. Wallaahi baanaan ogolaanayn. Ha la durgo, ha la diriro. War Arabow, Arabow, anigu kalsooni baan idinku qabaa. Arabow, niman ragahaa tihiin, birlabkii Isaaq baa tihiin. Dagaalkan toos u gala, la dirira, la dirira, iska dhiciya. Waa jilicsan, waa baradho kulul, waa jilicsan, waa baradhadu waad leedahay, saasaa la leeyahy. Kablalax oo dhan hadduusan cadow ku daabnayn waxba ma noqon karo, waxay noqon karaan ma lahan. Dagaalka ha la galo. Waad ogeydeen calaas Cayrgaabeen ku soo weerareen, waa ku kubsateen, waad ku kubsateen. Wallaahi baysan Cagdheer abaal lahayn, oo bilaahi baysan Cagdheer abaal lahayn, oo tallaahi baysan Cagdheer dad ahayn, oo aysan Cagdheer saacad istaagnaan karin. Magaca Ilaahay baan ku waa dhidig dhidig dhalay wey. Ha la waso, ha lala dagaalamo, ha la iska dhiciyo, ha lala diriro. Saraakiisha la qabtana waxaan leeyahay, ninkaasaad qabateen ee reer Haruun ee reer Isaaq, ninkaa daaweeya, kabacdine madax furasho odayaashiinni ku soo furta. Haddii oday qiimo badan linka dilan, isdhaafiya. Haddii oday qiimo badan oo qiimo badan linka dilay oo u dhigmayana, isdhaafiya, isdhaafiya. Anigu dagaalkan isdhaafiya. Dagaalkani waa soconayaa, waa dal, waa markii labaad xilligii Guba ee kale. Dhul badan baad ku dul Isaaq oo ku qabsan doontaan, kab iyo lax waad baabi'in doontaan, waad ka adkaan doontaan, waa la dariiri doontaan. Haddaad aragtaan mid Mareexaan oo habow ah oo waxaan dhex taaganna, ilmaada rayaal igu soo sima.
Igu soo sima, naclad baa dushiisa ku taalle. Igu soo sima mid Mareexaan oo meelaha ka hadlay oo habow ah haddaad aragtaanna, igu soo sima. Waryaa diyuus booliska cabsi bay wax ku leeyihiin. Maalin dhaweeta nin bay naga dileen Mareexaan gobolka Doollo, weliba Jifaree Warsame la yidhaahdo oo ka sii degta diini oo hoose ah iyo ninka dileen. Reer Warsame dhishiikiyaashooda istaarteen ballanballanimo inkaar qabo oo halaagan bay ahaayeen, cid kalama kaxaysanne. Afar dhishiike inta kaxaystanay wuuf yidhahdeen, gudaha u galeen. News dius booliska iska fafadhiyo, bash bash bash, 11, laba gaari ganof, saddex maxbiisa ganof, waa kala soo tageen. Dhegaysta, way kala soo tageen, way ka ayagoo baryo ah oo ooyaya Cawdaq yimaadeen. Odayaashoodu waad maqlayseen: Mareexaan nabad wax kuma lahan, Mareexaan nabad wax kuma lahan, Mareexaanna waxna kuma lahan. Dayuus boolis baa leeyahay, waxaan cabsi bay wax ku leeyihiin. Waxaan leeyahay gorilla fighting kula dagaalama, xeryaha ku weerara, jidgooyooyin u sameeya, la dagaalama. Waxaan leeyahay kuwa kale ee Habar Awal ay soo dhex marayaan oo la dirira, kuwa Habar Yoonis ee birlabkeeda soo dhex marayaan oo la dirira. Annagu Isaaqo waa laga gardaran yahay, dulmi baan lagu hayaa, Arab waa garab taagannahay. Haddaad ilmaadeero mid dayuusoo Mareexaan ah oo aad aragtaan oo waxaan dhex yaacayane, nagu soo sima. Waan ogahay Mareexaan bay wada sheegan doonaan dagaalka labaad ee dhici doono, kulli Mareexaan bay sheegan doonaan, laakiin aniga igu soo sima. Telefoonkan iga soo waca, waad haysaan telefoonkayga Arabow, anaa weydiinaya. Hadduu Mareexaan yahay anaa xaqiijin, haddii kale waa bannaanka waa iska baryeelaynaa. Dagaalkan waa kullaanaya. Dayuus boolis dagaal baan Jubbada Hoose kagala jiraa. Dayuus boolis dagaal baan Jubbada Hoose kagala jiraa. Dayuus boolis dagaal baan Jubbada Hoose kagala jiraa. Dalkaygii bay weerar ku yihiin, xaggaan xabadda uga ridaya, adinkuna halkaa kaga rida, halkaa xabadda kaga rida, garbaasha la dirira. Nabad wax kuma lahan, waa cadow Ilaahay ka furtay. Waxay naagaha iyo carruurtay laayaan, cadow dad kale iskama dhiciyaan. Maya, galwaaqdi muxuu cunuga yarka miskiinka gaajaysanaya? Waa baahan yahay, waa baahan yahay, waa baahan yahay. Qof baahan oo tii majartay ku dhaweyn oo iska baahan oo Garowa tagay oo Baytulqadcaha tagay, waxa wax lama weydiiyo. Ninka ugu awoodda badan waa aniga maanta. Ninka ugu awoodda badan ee hadli kara waa aniga, cid kaloo hadli karta ma jirto. Dadkan kale masaakiin wey. Fito powerka ninka iskale waa aniga, ma hadli karaa. Waxaan kale meel bay fadhiisanaya, waayo ninka awoodda isku leh ee saaka hogaamiyaha guud ee Mareexaan ah ee Jubbaland iyo Galmudug iyo dowlad degaankaba maanta hogaamiyahooda waa aniga. Niyow, aniga waa, cid kaloo hadli karta male. Tayday noqonaysaa baan kuri, tayday noqonaysaa, tayday noqonaysaa, mid kale ma noqonayso. Waxaynu ka shaqaynaynaa in dowladda Somaliland la ictiraafo. Waxaynu ka shaqaynaynaa in Hawiyaha iyo Dirta koonfurta degan iyo Raxaweynta koonfurta degan u sheegno in Somaliland la ictiraafo, danaha iyaga ku jiro. In Somaliland la ictiraafo mustaqbalkeenna, nabadeennaa ku jirto. Waa in la ictiraafaa, waa in la ictiraafaa, waa in Sool iyo Sanaagi Somaliland gacanta ku qabataa, waa in ay noqdaan dal sogso sida aan ahaan jirna aan ahaanaa. Markaasay Soomaaliya nabad helaysaa. Ictiraafka qofka Xamar jooga ee hoobiyaha ku dhacayo, ee madfaca ku dhacayo, ee dowladnimadiisa la fashilinayo, ee doorashada loo diidan yahay, waa inuu nagala shaqeeyaa Somaliland in la ictiraafo. Annagay nagu xirantaan ictiraafno dalka Somaliland, aan ictiraafno. Halkaa maxaa naga haray? Harti baa naga haray. Xoogaa yaroo Majeerteen oo gacanta Mareexaan hoostooda fadhidoo magan ah oo marna Habargidirta aan ka celinno baa soo harayso. Wax kaloo soo haraya male. Muqadas waaye arrintaasaan u kaambayn. Qofka caqli leh ee Mareexaanana waa inuu fikirkaa nala qaataa ah: Somaliland ma dal baan leenahay? Ma degaan baa nagala dhexeeyo? Ma dal baa nagala dhexeeyo? Ma dagaal baa nagala dhexeeyo? War maxaa nagala dhexeeya annaga Somaliland? Maxaa naga dhexeeyo dadkaa Soomaalida halkaa jooga gobtaa wey? Maxaa naga dhexeeya Isaaq annaga? Maxaa naga dhexeeya annaga Isaaq? Maxaa annaga Isaaqba naga dhexayn karaba? Wax naga dhexeeya Isaaq ma jiraan. Dadka halkaa fadhiyo, gobta halkaa fadhiyo wey. Fiiri inay dad wanaagsan yihiin. Isbitaalka u weyn baa wiil Mareexaan ah, dhakhtarkii u horreeya ee wadnaha Soomaaliya qalo, Maxamed Aadan Sheekh. Miyaad ka cilmi badan tahay? Miyaad muxuu Garawa uga dhisi waaye? Soo nin Daarooda maaha? Muxuu Garawa uga dhisi waaye? Inay gob yihiin buu og yahay, nasab yihiin Isaaqo. Anaa hadda kuu sheegay ay kaga sokeeyaan Kablalaxuu og yahay. Damiir laawo Mareexaan. Maxamed Aadan Sheekh oo ninka ugu cilmi badnaa Mareexaana ee Soomaaligii u horreeyey wadno qale ah baa wuxuu gartay in ay dadkani ay yihiin dadka ahlubeytka ah ee ashraafta ummadda Soomaaliyeed inay yihiin buu og yahay.
Taasaa keentay muxuu Garowe uga dhisi waayey? Garowe indhaha dadku waa kuwa dadka indhaha beelayaane oo baaba'san yihiin oo biyo la'aanta hayse, muxuu u geen waayey? Daaroode waa naga cilmi badnaaye, waa naga aqoon badnaaye. Wuxuu garwaaqsaday inay dadkani gob yihiin. Aniguna tii baan daba taaganahay. Daaroodnimo wax la yidhahda ma jirto. War innii barii'u minkum. Ilaahayow, bari baan ka nahay carruurtaa la laaya. Ilaahow, bari baan ka nahay. Annagu Kablalaxna lama yidhaahdo, sida Daarood baana la yidhaahdaa. Dagaalkooda diyaar kuma nihin. Nimankaa durriyadda halkaa fadhiyo, carruur yaroo masaakiin ah oo xilli kaliil ah oo masaakiin ah oo innocent in la laayo, wallaahi raalli kama nihin. Daarood ku noqon mayno, walaal ku noqon mayno, ehel ku noqon mayno, tolnimo ku noqon mayno. Annagu waxaan leenahay arrinkaasi waa cambaaraynaynaa. Haddaan maanta meelaan ka gaaro aan helayna, dagaalkaa waa geli lahaa oo wallahi inaan beridii sheegin. Nasabnimo ma ahan, gunbay caadadee tahay inay cidaha gaadaan. War ma waxaynu taageernaa? War ma Reexaan? War ma waxaynu taageernaa shan dayuus boolisa oo Amxaara la socdo ku daaban oo rasaastii Amxaarada wato in carruur Soomaaliyeed u laayo, muslimiin ah, ummatul Maxamed ah, in gabdho Soomaaliyeed uu laayo, dhaawac iyo dhimasho ah isbitaalka la geey maanta? Dagaalkan waa gelaynaa, waa la gelayaa. Isaaqu nimanka li Arabo waad guulaysanaysaan, Arabo waad guulaysanaysaan biidni illaahi albaari. Muslimiin baa tihiin, islaam baa tihiin, dalkiinni baa laydinku soo weeraray. Ciilqab ma nihin, ciilqab ma nihin, ciil idiima qabno, colaad nagama dhexayso. Soomaali baa tihiin, garabkiinaan taagannahay. Waxaadna is haysaan reerka Daarood Ismaaciil jifada ugu jilicsan baad is haysaan. Doqontii Ogaadeen ahaa Doolla laga qaad. War kuwii lagu yidhi baad is haysaan, kacoo dhidibka rida, waa intaasoo dhimanba weydaan. Kuwii lagu yidhi baad is haysaan, ninkoodii u aarsan waa ninkoodii u aari waayey. Hurre Raabi waa tii la dilay, waana reer dala leh. Ilmadda carba duul bay indhaha dubuq ka siiyeene, dadegsiimo waa tiiciyow dooqo u laayeene, hurraha geerida diiday bay darajo dhaamaane. Habar Yoonis baysaas gabayada noocaas ah waad maqashay. Nafta ma ogolo, nafta hura waa intaasoo hibe shar reebtaan kuwii la yidhi wey. Nafta hura waa intaasoo hibe shar reebtaan waa kuwa la yidhi wey. Fuliyadii wey, cagdheertii wey, doqontii wey, gaala kalkaalkii wey, kuwii addoontaa la gumaysanayo wey. Waa addoontii East Africa wey, waa addoontii East Africa wey. Waxa aad la diriraysaan Isaaqo waa addoontii East Africa. La dagaalama, wallaahi waa furayo, cagta dhulka ma dhigi karaan, keliya ma lahan. Dagaalkaa gala, waadna guulaysanaysaan. Annaguna waxaan leenahay garabkiinaan taaganaa, waayo adinkaa Soomaaliya umatul Maxameda, adinkaa dalkiinnii aad ku dhalateen linku soo weeraray. Dirira, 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 dirira. Waa niman oo 40 sano Kablalax oo dhan waxaa gumaysanayay Xirsi Cismaan, nimanka la yihahdo Habar Yoonis baa 40 years gumaysanayay. Ina Cumar Dage oo markaa dhashay 40 markuu gaaray ka jawaabay gabaga asaga ah.